Ciidanka booliska Soomaaliya goordhow ayay faahfaahin ka bixiyeen si kooban howlgal goordhow ka dhacay hoteelka ku yaala aeroboortka Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaas oo maalmo ka hor ay u suurageli weysay inay gaaraan magaalada Garowe. Haddaba sidee ayay halkaasi wax uga dhaceen? Howlgalkanse maxay dowladda Soomaaliya kala socotay? Waxaana loo xaqiijiyey in halkaa ay tageen xilli ay inta badan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay soo jeedeen ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. Si gaarana ciidankan waxaa hogaaminayay sargaal markaasi mas-uulka ah amniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, sargaalkaas oo lagu magacaabo Bashiir Bicir. Waxaa la sheegay in ciidanku ay si toosa u abbaareen markii ay garoonka tageen qol hoteelka uu ka degnaa nin lagu sheegay inuu yahay gaarka ah ee madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni, ninkaas oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Hurre. Waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo. Kaas ayay ciidanku halkaasi kasoo xireen, waxaana la geeyey sida naloo xaqiijiyey saldhigga booliska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaala. Haddaba intii uu howlgalku socday ayaa waxaa la sheegay in xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ee soo jeeda ay isku dayeen in la taliyaha ay ka reebaan booliska. Halkaas buuq xoogla ayaa ka dhacay oo waxaa naloo xaqiijiyey in xildhibaanada baarlamaanku ay u gacan qaadeen qeybo ka mid ah askartii howlgalka fulinaysay ee garoonka tegay. Intaa kadibna si xoog ah ayay ciidanka boolisku halkaasi uga soo wateen ninkan sawirkiisu idiin muuqda ee la yidhaahdo Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland. Haddaba boolisku maxay ku sheegeen sababta ninkan loo soo xiray? Ilaa hadda boolisku si kooban ayay uga hadleen, waxaana ay sheegeen in ninkan loo soo xiray sababo la xiriira qalqalgelin amni oo uu waday, iyadoo oo aanay faahfaahin ka bixin waxa qalqalgelinta amniga la xiriira ee uu waday, laakiin waxay caddeeyeen in uu faraha kula jiray arrimo ka hor imaanaya amniga dalka, sida ay sheegeen saraakiisha booliska ee markaasi soo xiray ninkan howlgalkana ka fuliyay hoteelka ku yaala eeraboorka magaalada Muqdisho. Haddaba xarigga ninkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo uu taagnaa maalmihii lasoo dhaafay muran u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, kadib markii maalmo ka hor diyaarad ka kacday magaalada Muqdisho oo ku wajahnayd magaalada Garowe dib loo soo celiyey, sida naloo xaqiijiyey. Intaa wixii ka dambeeyena xildhibaanadan hoteelka aeroboortka ku yaala ayay degnaayeen, halkaas ayayna baraha bulshada ka weerarayeen dowladda Soomaaliya, iyada oo madaxda Puntlandna sidaas oo kale ay eedeynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli saqdhaxa ayaa howlgalkan la fuliyey. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi ku sababeysay xaalado amni waxa loo soo xiray la taliyaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dowladdu waxaa laga filayaa saacadaha soo aadan si dhammaystiran inay u faahfaahiso faraha waxa uu kula jiray ee amniga la xiriiray, maadaama hadda si kooban ay uga hadashay. Buuq ayaana arrintaasi ka dhashay oo xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxda Puntlandba ay markaasi ka hadlayeen howlgalka lagu soo xiray ninkan la taliyaha ah. Wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul raali ka noqdo.